Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo ee kulanka saddexaad ee u dhexeeya Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, ururada siyaasadda iyo daneeyaasha doorashooyinka. Aadaan ugu faraxsanahay. Agaasime Maxamed Cumar Axmed Haydara, diiwaan hayuhu, riboodku idin siiyey asagaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Annaga caado waxaa noo ah mar walba ururada siyaasadda Soomaaliya inaan la yeelano xiriir joogto ah. Saa la socotaan, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo soodimuhu shaqadooda ugu weyn waxa waaye ururada inaan idiin fududayno, idiin ma aragtay garab galno qaabkii aa ku noqon lahaydeen urur rasmi ah oo doorashada soo socota ka qayb qaata, insha Allahu tacaala. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxa aan maanta idinkugu yeernay inaan xoogaa yar wada tashiyana galno ilaa galabta, isla markaasna waxyaabaha is leedihiin waxaan u baahan tihiin inaad ka heshaan more clarity inaan isdhex weydiinno. Gooni gooni waxaa loo geli doonaa sessionno yaryar aho, waxaa la geli doonaa gooni gooni ah in bal la fiiriyo bal waxyaabaha is leedihiin waa lagu adag yihiin oo u baahan fasiraad in ma aragtay aan isla fiirin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, sharci weynoo waxaa jira doorashooyinku baarlamaanka soo maray oo sidiisa in loo dhaqangeliya ay tahay, laakiin sometimes fasiraaddiisa waxaa laga yaabaa inay dhowr meeloo kala duwan qofba si u fasirto. Marka maadaama aan haysanno legal departmentsyadeenii iyo sharci yaqaanadii iyo guddiga u badan xibno badan oo garyaqaano ah, waxaan rabnaa inaan isla fiirino exactly qaabka fasiraadda exactlyga ah oo aad rabtaan inaad usoo buuxisaan applicationkeeni. Annagu waxaan u joognaa har iyo habeenna u taagannahay, idinla garab taagannahay inaan idiin fududay inaad noqotaan ururo rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay, inaad marka ugu horreysa noqotaan, insha Allahu tacaala. Taa waxay idiin fududayn doontaa inaad xisbiyadii waaweynaayo dalka aad jaanis u heshaan inaad ka mid noqotaan. Saa la socotaanba, faa'iidada aad leedihiin ay leedahay inaad noqotaan urur rasmi ah. Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya siyaasadda. Doodda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagaaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha aad soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idinkula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcaddaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno conferencegan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dheggan aan la dhinac marin, insha Allahu tacaala. Marka shirka waa noo furan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Dooddu waa badnaan doontaa, sheekadu waa badnaan doontaa, wada hadalku waa badnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin muujino gacan furnaansho iyo qalbi furan iyo xoog furanba. Xaruntuna waa idiin furan tahay 100%. Shirarka noocaan oo kalena waa badin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka sessionku waa noo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa qoladii shirka hogaaminaysa. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.